بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. سورة النور ayuu darsigeenani ka bilaabanayaa. Waa suurad madani ah, waxay ka mid tahay qur'aankii soo degay nebiga hijradiisii kadib. Qur-aanka noocaasa wuxuu caan ku yahay inuu jideeyo axkaamtii iyo nidaamkii bulshadu ay ku dhaqmi lahayd. Sababtu waxa weeye, intii nebigu Maka uu joogay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, bulsho nidaam loo dejiyo oo dowlad ahoo ma jirin, dad la cadaadiyey ayay ahaayeen. Laakiin markii magaalada Madiine la yimid oo nebigu soo hijrooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saxaabadiisuna meesha isugu yimaadeen, dowladdii nebigu hogaaminayay baa meesha ka dhalatay. Bulshadii ama mujtamacii Madiine ayaa meesha ka samaysmay. Waxaa laga maarmaana marka mujtamac haddii uu samaysmo nidaamkuu ku socon lahaa in la dejiyo, nidaamkii xeerkii guriga iyo qoyska, nidaamkii bulshada, dowladda iyo macnaha waxa weye dastuurkii iyo wixii ay ku kala socon lahayd. Nidaamka saasaa marka axkaamta u imaanaysaayo xilligaas waa xilliga dowladda iyo bulshadu samaysmeen oo loo baahanya in nidaam la dejiyo. Qur-aanka marka madaniga ah axkaamta ayuu marar badan, yani qeybihii kalena kama tago, oo qeybaha asaasiga ahee diinta gundhiga waa sida tawxiidka iyo masalatu risaalaat iyo yani bacdiga iyo mabaadida waaweyn, iyada marna laga tegi maayo. Laakiin axkaamta jidaynteeda inta badan waxaa khaas la ah qur-aanka madaniga ah. Suuraddani tiir dhexaadka ay ku wareegaysa waxaa la yidhahdaa masalatu alcifa, alcifa yani dhowrsoonaanta, oo waa mabda' ka mida mabaadi'da akhlaaqda, alqiyam alakhlaaqiya. Marka mabda'a dhowrsoonaanta, seebay bulshada u dhowrsoonaan lahayd ama fardiga ama qoyska u dhowrsoonaan lahaa, tiirdhexaadka ay macnaha tiirdhexaadka ay ku wareegaysa suuraddu kaa isaga inteeda badan macnahaasay ka hadlaysa, aadaab noocaasay jidaynaysaa macnaha. Rabbi subxaana wa tacala marka wuxuu yihi: bismi illahi araxmaani araxiim. Suuratun haadihi midani suuratun suurad wey, suuraddaasoo anzalnaaha aan soo dejinnay, oo wa faradnaaha aan farad yeelnay, oo wa anzalnaa aan soo dejinnay fiihaa dhexdeeda aayaatin aayado bayinaatin cadcad, lacallakum tadakkaruuna si aad u waansantaan, ama lacallakum waxaad mudantihiin tadakkaruuna inaad waansantaan. Waa hordhac. Tani waa suurad aan soo dejinnay baa lahi subxana wa tacala, meel kale kama imaanin. Waxaa la tilmaamayaa suuradda soo socota iyo aayaadka soo socda o dhan baa la tilmaamaya. Innagaa soo dejinay barbilahi subxana wa tacaala. Nebi Maxamedna jeebkiisa kalama imaanin, nin kalena kuma uma keeninoo kamuusan qaadanin, annagaa soo dejinay. Wa faradnaaha waan waajibino, waan farad yeelnay. Macnaha axkaamta ku soo socotee suuradda ku imaanaysa waan waajibinay, waa farad wey, farad wey in la qaato laazim bay idinku tahay. Waxaan ku soo dejinnay suuraddaa dhexdeeda aayado cadcad oo iska muuqda oo nin walba uu fahmi karo oo garan karo, wax qarsoon maaha, waa wax iska cad, danaha ku jirta iyo masaalixda ku jirta iyo aayado cadcad baan kusoo dejinay barbari subxana wa tacala. Maxaa laydinka rabaa marka? Lacallakum tadakkaruuna, waana qaadasho, inaad yani waana qaadataan oo intaad fahamtaan kadibna aad u hoggaansantaan, ta laydinka doonaya taa wey macna. Aayaddaasi marka hordhig ahaan ama gogol xaadh ahaan axkaamtii loosii gogol xaadhayo ayaa Rabbi subxana wa tacaala uu inoogu bilaabay. Yani waxaa layna tusayaa inay axkaamtan soo socota laazim tahay, iska caddahay oo iska muuqato, ta kalena la doonayo in loo hogaansamo oon la diidin, macnaha la aqbalo, la rumeeyo, kadibna yani wax weeyaan la fuliyo. Suuratun haadihi midani suuratun suurad wey, suuraddaasoo anzalnaaha aan soo dejinnay, oo Faradnaaha aan farad yeelnay, idinkaa laydinku farad yeelay, oo wa anzalnaa aan dejinnay fiiha dhexdeeda aayaatin aayado ayaanu ku dejinnay, aayadahaasoo bayinaatin cadcad, iska cad oo nin walba macnaha fahmi karo o garan karo. Lacallakum tadakkaruuna, si aad u waana qaadataanoo yani intaad fahantaan aada u fulisaan ood macnaha waxa weeye aada u qaadataan. Alzaaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudkum bihima ra'fatun fi diin illah in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir walyashhad cadaabahuma taa'ifatu min almu'miniin. Alzaaniyatu, naagta saaniyadda ah, wazaani iyo ninka zaaniga ah, fajliduu, jeedla ama karbaasha, kulla waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah, mi'ata jaldatin, 100 jeedal ama 100 karbaash. Walaa ta'khudkum, yaynan idin qabanin, bihimaa labadooda, ra'fatun uturid, fii diin illahi, ilahay diintiisa dhexdiisa, diinta ilahay dhexdeeda labadaa turid aad u turtaan iyayna idin qabanin iyo nixid aad u naxdaan. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaysa billaahi ilaahay iyo walyawmi alaakhiri maalinta dambe. Waliyashhad ha xaadireen cadaabahumaa cadaabkooda, yacni cadibaadooda wey, ciqaabta la marinaya ha xaadireen, daa'ifatun koox oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ihi ha xaadirto, goobjoog ha laga noqo. Waxaynu yidhi suuraddu waxay ku wareegaysaa waxa la yidhahdaa cifada, dhowrsoonaanta bulshada inay dhowrsoonaato oo yacni faaxishada iyo khubsiga iyo wixii akhlaaqda dilaya inay ka dhowrsoonaato. Waxaa lagu bilaabay zunaada, kuwa zinaysta, leanna zinadu waa astaan runtii yacni foolxumo iyo khubsi oo dhan bay astaan u tahay. Dhaqan xun iyo akhlaaq xun oo dhanna waxay u tahay gundhig bay u tahay. Waa midda keentay Rabbi subxana wa tacaala qur-aanka inuu isticmaalo alfaxshaa ama faaxisha in la yidhahdo, almutanaahiya fi lqubxi wey, yacni xumaanta iyo foolxumada meesha ugu dambaysay ka joogtaa. Waana khatarteeday leedahay oo cadho ilaahayna waa keentaa iyo bulshadaasi inay rogmato. Waxaa kaloo ka dhasha, sida axaadiista nabigeena ku sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaa ka dhasha haddii ay faafto oo bulshada ku dhex faafto cudurro aan adduunka hadda ka hor soo marin. Xadiidkii Ibnu Maajah ee saxiixa ahaa, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yihi zinadu dadka dhexdiisa kuma faafto, bulshada dhexdeed kuma faafto ilaa ay muujistaan. Haddayse dhacdo waxaa lagu ibtileeyaa buu nabi uri sal lla alay wasalam cudurro aan hadda ka hor adduunka ka dhicin, aan horay adduunka usoo marin. Waa waxaan hadda adduunka haysta wey ee reer galbeedku adduunka biday, bulshooyinkan macnaha adduunka ba'ay ee rogmanaya baaba'ay, yacni waxa weeye cudurkan halista ee aidiska ah sababta keentay waa zinadaas waay. Waa tii Nebi Maxamed sal lla alay wasalam 1400 oo sano ka hor uu tilmaamahayay wey baa maanta gacanta lagu hayay. Waxaan marka Rabbi baa subxaana wa tacaala arkaya, innaga meel fog waxaynoogama muuqdaan, shahwadeenna iyo nafteenna un baan doonaynaa inaan raalli gelino, balwadeenna daacad u noqono. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala axkaamtuu jidaynayo meel fog baa wax laga fiirinaya. Waxaan maxaa ka dhex dhalan kara, maxaa dhiboo ka imaan karaa, la miisaamaya, la fiirinaya macnaha. Marka dadka bulshadu marka waa laba. Bulshada qaar ka mida iimaankooda iyo diintooda ayaa xumaanta ka celinaysa, cifada iyo dhowrsoonaan tana faraysa. Waasic diiniyay leeyihiin, waxoogaa waxay u turayaan magacooda, aakhiradooday u turayaan, sharaf bay ilaalinayaan. Kuwa noocaasoo kaleetaa iyadoo macnaha wax weeye waxooda waa iska caddi, akhyaarta way bulshada akhyaarteeda. Kuwa waxaa jira ardaalle ah oo bulshada aan laga waayin, ama ma ahayn marmar shaydaanku uu ku qaadhayaba oo shaydaan iyo naf ka tambadinaya, ama ma ahe ayagaba asal ay u tahay xumaanta iyo khubsigu asal wey. Kuwa noocaasoo kale a marka nidaam reeboy ka cabsadaan in la helo wey saas. Ilan qaar baan caqlina celinin, diinna aynan celinin, laakiin cabsi baa celisa. Andimada adduunka bini aadamku dejisanaya marka hadda fiirisaan, qayb waxaa jirta la yidhaha qaybta ciqaabaadka, sooma? Bini aadamka qaarka yacni waxa weeye dhibka badanee la keri waayaa loogu talagalay. Adiga haddaad ilaa shantood is ilaalinayso kuma soo gaari maayo, laakiin qayb noocaasa oo bulshada ka mid ah nidaam ay ka cabsadaan waa inuu jiro, qasab waay.
Caqlina hadduusan celinaynin, diinna celinaynin, iimaanna celinaynin, waa inay xuduud celiso ay ka baqaanay jirto. Xuduudda iyo iyadaa way marka midda Rabbi subxana wa tacala uu jidaynayo oo lagaga hortegayo faaxishada iyo dhicitaankeeda lagaga hortegayo. Ayib, taxadar fara badan bay marka shareecadu samaysa. Intaan zinaduba dhicinba waa u tegi doonaaye, aad baa looga taxadaray. Waxaa la yidhi dumarkii ha la asturo, waa taxadar. Ishii laabaa la yidhi, waa taxadar. Nin iyo naag yaynan meel isla gelin gooniya baa la yidhi, waa taxadar. Haweentu maxram la'aan yaynan safrin baa la yidhi, waa taxadar. Jidhka naagta ajnabiga ha taabanin baa lagu yidhi, waa taxadar. Intaasoo taxadaroo ka horreeya markii la sameeyey, hadday dhacdo oo in case ay zinadii dhacdo, maxaa la samaynaya? Waata marka Rabbi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: azaaniyatu, midda zinaysatay iyo midka zinaystay, waxaad jeedashaan buu Rabbi subxana wa tacala oo karbaashtaan mid walbo labadooda ka mid ah 100 jeedal ku dhufta bu Rabbi subxana wa tacala. 100 jeedal ku dhufta. 100-kaa jeedal axaadiista nebiga sal lla lay waslam sida ku sugan waxaa loogu darayaa in la masaafuriyo. Khuduu canii, khuduu canii, xadiidkii Cubaadat bnu Saamit, khuduu canii, khuduu canii, qad jacala allahu lahuna sabiila, albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taqriibu caam buu nabi uri sal lla lay waslam, waalthayibu bithayibi jaldu mi'atin waalrajmu buu rasulku uri sal lla lay waslam. Iga qaata buu nabi uri sal lla lay waslam, iga qaata, Alla jid waa u yeelay. Suuratu Nisa baynu kusoo marnay. Alla jid waa u yeelay. Wuxuu nabigu yuri sal lla lay wasalam, labada zinaystay haddaan guur u horraynin oo horay dad guur u sameeyey aynan ahayn, guurka inay galma dhacdo waa shardi. Haddaynan horay guur ugu horraynin, 100 jeedal baa lagu dhufanayaa, sanadna waa la masaafurinaya oo dhulkay deganay meesha yaqaaneen iyo mujtamaca laga dhex masaafurinaya. Haddiise laakiin oo yihiin laba guur u horreeyey oo horay guur u galay oo intay guursadeen haddana weliba waxa weeye guurkii galma u weheliso, ka noocaas kuwaasi 100 jeedalna ha lagu dhufto, marka xigtana dhagaxa lagu dilo. Saasuu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka kuwan hadda aayadani ka hadlayso waa kuwa aan guurku u horraynine zinadu ka dhacdo. Kuwaasi 100 jeedal baa lagu dhufanayaa, musaafiri sanadana waa loogu darayaa, sida xadiiska nebiga kutusay salawatu rabbi waslamu caleyh. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illahi waxaa laga wadaa dadka la jeedlahayee la garaacayo ee cabaadaya, qaar baa laga yaabaa waxoogaa inay u yara naxaan oo yidhahdaan war dadkan maxaa loo rafaadinaya, sida haddaba jirta, maxaa loo rafaadinaya? Rabbi subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa noocaasa wax turid iyo naxariis iyo dabacsanaanayana idiin qabanin. Maxaa yeele waa diinta Ilahi, waa axkaamtii. Haddaad ayaga u turtaan fasaad weyn oo waxaa ka dhalan doona, labadaa ruux baad hadda u turaysaan, laakiin waxaa dhalan doona fasaad weyn oo keena inaad wada halaagsantaan. Laba ruux markaa u nixina. Arrintani waxay ka hortag u tahay balaayo weyn oo soo socotee, naxdin iyo turid midna yaysan idiin qaban, saas rabbi ilahi subxana wa tacala. Weliba waxaa lagu daray haddaad Allah iyo rumaysan tihiin maalinta aakharo saa yeela, ha u turina, saas way macana. Intii Ilaahay yidhi mariya hala mariyo. Weliba ciqaabta la ciqaabayo iyo jeedalka la jeedlayo koox muslimiinihi waa inay goobjoog yihiin, waa in laysugu yimaado, la fiirsado. Maxaa yeele waa darsi la doonayo in lagu cibro qaato. Waxaa la doonayaa darsiga inuu nin walba ku quus qaato, oo markaad aragto hebel oo yacni la jeedlayo, la garaacayo, cabaadaya iyo hebloo cabaadaysa, nin walba waxa weeye isagaa ka fogaani. Meesha marka ha la ogaado, darsiga ha la qaato, bulshadu darsi ay u baahan tahay weeye. Meesha ha la yimaado oo koox mu'miniina intay dooniba ha dhannaadeen ha ka soo qayb galeen ciqaabta la marinaya kuwa iyaga wey maana, saas weeyaan. Aayadda marka qoladaasay sheegtay. Qolo kaloo waxaa jirta qolada iyaga guur u horreeyey, intay horay guur u guursadeen, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaadee, intuu guur u horreeyey markaa kadibna zina ka dhacday, kuwa iyaga dhagax baa lagu dilaya. Jeedal ma loogu darayaa mise loogu dari maayo? Waa masale khilaafiya. Culimada qaar waxay leeyihin 100 jeedal baa lagu dhufanaya, markaa kadibna dhagax baa lagu dilay. Zinadii qirteen kadibna dhagax lagu dilay, dhacdooyinka kuma soo aroorin in jeedal loogu daray. Marka dhacdooyinkaasay culimada intooda badan cuskanayaan oo waxay leeyihiin xadiiskaas odhanaya ugu dara jeedal, ugu dara dhagaxa lagu dilayo jeedal ugu dara, xadiiskaasi waa horreeyey bay leeyihin. Waxaa ka dambeeyey axkaamta uu nabigu fuliyey sal alay wasalam oo ha la dilo uun, dhagaxun ha lagu dilo, jeedal waxba yaan lagu silcinin, saasay qaarkood odhanayaan. Waana masale khilaafiya wey macana. Azaniyatu, kuwa in jeedal lagu dilay iyada lafteeda qur-aan la nasakhay baa kusoo arooray.
Waxaan dhihi lahaa in dhagax lagu dilayo qolada guurka u horreeyay, in dhagax lagu dilayo Qur-aan baa kusoo arooray aayadda. Macnaha waxa weeyaan, Cumar bn Khataab radi allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: waxaan ka cabsanayaa waqtigu hadduu dheeraado inay dadku yidhaahdaan Qur-aanka kuma jirto in dhagax lagu dilo kuwa zinaystay ee guurka u horreeyey. Aayad Qur-aan oo soo degtay baa ahayd buu leeyahy. Waanu akrinay, waanan xifdinay, waana fahanay, kadibna waa la bedelay oo waa la nasakhay. Rasuul alliya Nebi Maxamed baa rajmiyey, yacni saxaabadiisii ka dambeeyeyna waa rajmiyeen. Waxaan ka cabsan buuhi waqtigu hadduu dheeraado dadku inay yidhahdaan Qur-aanka rajmiba kuma jirto iyo dhagax lagu dilo. Marka aayaddaasi aayad soo aroortay bay ahayd, laakiin lafdigeedii baa la nasakhay, xukunkeedii laakiin waa baaqi. Ashaykhatu ashaykhatu ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albattata nakaalan min Allah, saasay ahayd macna. Aayad lafdigeedii la nasakhay bay ahayd, laakiin xukunkeedii baa jooga. Saas marka kuwaasi axaadiista nabigana salawatu rabbi waslamu aleyh way kutusaysaa iyo axkaamtiisu. Azzaaniyatu midda zinaysatay iyo wazaani ka zinaystay, fajliduu jeedla oo karbaasha, kulla waaxidin mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid ah, 100 jaldatin 100 jeedal karbaasha. Walaa ta'khudkum yaynan idin qabanin, bihimaa labadooda sababtood, ra'fatun yaynan idin qabanin tu'turid ama nixid, naxariisasho yaynan idin qabanin, fii diin illaahi ilaahay diintiisa dhexdeeda. Xukumka Ilaahay turid iyo naxid yaynan idin qabanin, ha u nixina. Saas way macnaa, ha u nixina. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumeeyey billaahi ilaahay iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakhira haddaad rumaysantihiin, haddii iimaanku idinka dhab yahay. Maxaa yeelay iimaanku hadduu kaa dhab yahay, Rabbigaa xukumkiisa fulinta aad fulinayso baa kaala qiimo weyn ruux baa xanuunsanaya. So haddiise laakiin iimaan uusan kugu jirin, inaad ruux u naxdo ama aad iska dhigto inaad u naxaysaa kula weyn, Ilahay xukumkiisa in la fuliyana waxba kulama ah. Saas way, qiimo weynba kulama leh. Saas way macnaa. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwa rumaysan billahi ilahi iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakhiro. Waliyashhad ha xaadiran cadaabahumaa cadibaadooda kuwa la cadaabayo la ciqaabayo, daa'ifatun koox ha xaadiron oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid. Ha la yimaado oo ha laga qayb galo oo ha la fiirsado si loogu quus qaato oo darsi ay u noqoto bulshadu ay ugu waana qaadato macnaha. Azani laa yankixu ila zaniyatan aw mushrika. Zinadaa marka ama jeedal ama dhagax lagu dila ah sida ay ku imaanaysaaba adag horta. Sida lagu ogaan karo ruuxii inuu zinaystay iyada lafteeda shuruud adag baa laga dejiyey. Ama ruuxu waa inuu isagu maxkamadda iskeenoo qirto, ama ma ahe afar markhaati oo rag ah oo weliba aan mala awaal ahayne markay hawshu dhacaysa isha ku hayay. Hebel baa ii maqla ii sheegay ma aha, ha mudutuul iyagoo iskor saaran baan arkahayeyna ma aha, wax soconay maaha. Labadii shay oo isku dhex jira waa inay labaduba arkaan, afartuba arkaan. Afartaasi hadday saddex noqdaan oy saddex soo sheegaan oo midkii afraad ay waayaan, saddexdoodaa la karbaashaya. Saas way macnaha. Soo hawl adag maa marka. Ama waa in afar nin oo arrinta arkahayay la helo, ama waa inuu qirto isagu maxkamadda iskeeno, ama waa inii haweenaydii uur ku soo baxo sida culimada qaarkood ay qabaan. Ayib, say ku dhici kartaa marka? Sidaas daraaddeed baad waxaa arag waqtigii nabigeena sal alay wasalam dadkii la jeedlay ama la dilay oo dhagaxa lagu dilay, hal qiso ah ama hal dhacdo ah oo markhaati fur ku timid ma jirto. Kulligood waxay ahayn qirashay ku yimaadeen, ayagaa iskeenay dadkani oo macnaha maxkamadda yimid. Laakiin markhaati mid inta lagu soo oogay maxkamaddu ku oogtayoo sidaa lagu dilay ama lagu jeedlay ma dhicin waqtigii nabiga salawatu rabbi waslamu aleyh. Sababtuna waxa weeye, taasi waxay ku imaan kartaa uun afar nin meesha ay indhaha ku saarayaan ayagoo hawshii socoto. Waa ninuun bannaanka isa soo dhigay sooma, waa ninuun hawsha waddada la fadhiistay. Si kale ku imaan karta ma jirto. Waa adag tahay soo ma? Saasaa marka wax loo adkeeyo shareecadu u adkaysay. Laakiin waxay ku dhici kartaa oo aad u badan dadku inay iimaankoodu keeno oo ruuxu intay wixii ka dhacaan uu qalbigiisu adkaysan waayo, iimaankiisu u adkaysan waayo, sidaas daraaddeed isagu maxkamadda iskeeno oo yidhaahdo hallay daahiriyo, sidii Maaciz iyo yani gabadhii iyo dad badan baa saa ku yimi oo nabigu salawatu rabbi wasalamu aleyh xuduudda ka ogay macna. Saas weeyaan. Azani laa yankixu ila zaniyatan aw mushrika. Xuduuddaa marka Ilahay dejinayo subxaana wa tacala, waxaynu nidhi nolosha bulshada ku jirta, jiritaanka bulshada ku jirta, cifada iyo dhowrsoonaanta bulshada ayaa ku jirta.
Haddii aan la fulininna bulshadu waxay noqonaysaa cibaaratun can khubtin, ayadoo dhan waxay noqonaysaa qashin meermeersan bay noqonaysaa. Sida mujtamacaadka reer galbeedku ay noqdeen sidaasoo kale unbaa la noqonaya. Waana midda hadda ay cilmaaniyiinta iyo nimankan laadiiniyiinta iyo nimankan gaalada ka tala qaata iyo ay ku dadaalayaan. Maxaa yeelay gabadh baad zinaysatay iyo waxaa lagu leeyahay iyada khiyaarkeeda xor wey, ruuxa maa xorriyada looga qaadaya baa lagu leeyahay. Ha, adigu ma qasabtay, miyaad boobtay? Maya, layma boobin, anaa yeelay, khalaas waad fasacanta. Maxaa khiyaarka lagaga qaadaya baa lagu leeyahay? Leanna waxa weeye ayaga agtooda akhlaaq iyo cifa iyo dhowrsoonaan waxba kama aha. Ruuxu ma dhowrsoon yahay mise waa khabiis? Dowladuhu waxay rabaan inuu khabiis noqdo, qashin ah oon waxba ilaalinayn, oon akhlaaq lahayn, oo wax alla wuxuu dhowraya aysan jirin. Saas daraaddeed baa xuduuddan Ilaahay subxaana wa tacaala loo inkiray oo looga hortegay oo gaaladu ay xoogga u saaraya. Hadday bulshadu dhowrsoonaato oo cifadaa ay heshay iyo dhowrsoonaantaana bulsho qiimala bay noqonaysa. Haddii cudurkaasi zinadu uu ku faafana bulsho baaba'da ayay noqonaysaa. Mas'alada marka laynagala dagaalamayo ee xuduuddan loola dagaalamayo waxa weeye jiritaankeenna ku jira. Gaala culayska saaraysa saasaad ku garanaysaa. Kuwan gaalada la shaqaynaya ama madax isku sheegaya ama hogaamiyayaal isku sheegayana masaalixdii iyo danihii gaaladan bay u adeegayaan. Ma aha ayagu fikradtooday la yimaadeen, ayagu waxay iyagu soo qorsheeyeen maaha. Gaalaa u akhriday, sidii ay gaalada u akhriyeen bay u raacayeen. Saas way macana. Ama ha noqdo suldaan iyo ugaas reer ha noqdo, ama mid madaxweyne isku sheegaya ha noqdo, ama mid hogaamiye isku sheegaya ha noqdo, ama guddoomiye gobol ha noqdo, ninkii axkaamta iyo xuduudda Ilaahay dejiyey ka soo horjeedaayey waa nin uun masaalix iyo dana gaala fulinayo. Saas way macana. Iimaanna laguma sheegi kara ninka noocaas oo kale. Ayib, azani, midka zaanigii, laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan mid zaaniyad ah mooye, aw amase mushrikatan mid mushrikad ah. Wazaaniyatu midda zaaniyaddaana laa yankixuhaa ma guursado iyada ilaa zaanin mid zaani ah mooye, aw amase mushrikun mid mushrika. Wa xurrima waa la xaaraameeyey daalika arrinkaa oo guursiga kuwa zinaysta guursigooda. Xurrima daalika arrinkaa waa la xaaraameeyey cala almu'miniina mu'miniinta korkooda laga xaaraameeyey. Aayaddan waxay tilmaamaysaa dadka faaxishada iyo xumaanta ku dhaqma in la takooro oo bulshada laga takooro. Waxay ku soo degtay sida xadiidka Tirmidi iyo keyrkii ay warinayaan, xadiid xasan ah, Marthad ibn Abi Marthad Alghanawi nin la yidhaahdo oo waxaa jira Maka ka soo qaadi jiray dadka la haysto, dadka la qafaashay ee asraagaa buu Maka ka soo qaadi jiray, markaasuu Madiine keeni jiray, hawshaasuu ka shaqayn jiray. Gabadh marka waxay saaxiib ahaayeen Maka ku nooleed oo Canaaq la dhihi jiray, Canaaq oo zaaniyad ah. Habeen habeenada ka mid a ayaa marka isagoo meel fadhiya iyay u timid oo waxay ku tidhi, warniyahow kaale caawa nala bari. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Canaaqay, Ilaahay zinada waa xarimay bay yuu ku yidhi. Markiiba intay oroday bay odayaashii reer Qureysheed bay usoo sheegto, waxay tidhi, ninkii Martad ahaayo baa meeshan joogo, dadka aad haysataan buu maalin kasta kaxeeyaayo, mar kasta koox intuu kaxeeyu Maxamed u geeya, uu soo dacwaysa. Ila wixii buu ka diiday sooma, dacway markiiba ku taabatay. Isagii dhuumashuu galay, wuu cararay, Ilaahay baa ka bixiyey. Markuu ka baxsaday kadib ayuu isagii raggii uu doonayay inuu kaxeeyo ayuu kaxeeyey, Madiinuu geeyey. Rasuulku uu tegey sal alay waslam, wuxuu yidhi, rasuul allow, arrintaasaa jirta, waxaana rabaa inaan guursado Canaaq. Canaaq waa haweentii zaaniyadda ahayd, ma guursadaa buuri. Aayaddana marka soo degtay, aayaddana soo degtay, rabbilahi subxana wa tacaala zaaniyadda ma guursado mid iyadoo kale. Ninka zaaniga ah wuxuu uun guursadaa naag zaaniyadoo sidiisoo kale ah, ama mid mushrikad ah oo waxbaba rumaysnayn, oo zinadii iyo macnaha waxa way cifadiiba aan rumaysnayn. Sidoo kaleeta naagta zaaniyadda ah ma guursado nin iyadoo kaleoo zaani ah mooyaane, ama nin mushrigoo waxaba aan rumaysnayn. Guursiga haweenka zinaystay ragga dhowrsoonay ay guursadaan, ama cagsa dalik oo midda cagsigeeda waa laga xarimay dadka mu'miniinta baa la yidhi subxana wa tacala. Aayadda markaa sidaa daahirkeedaa marka la fiiriyo waxaa laga fahmayaa inaysan bannaanayn ruuxa muslimkee dhowrsoon ama mu'minka dhowrsoon naag zaaniyada inuu guursado zina lagu yaqaan. Sababu nuzuulka marka la fiiriyo Qur-aanka marka dib loogu noqdo sidoo kaleeto waa kan soo marnay, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay muxsiniina hayra musaafixiina, waa inagii soo marnay. Dumarkana waa kan soo marnay muxsanaatin hayra musaafixaat. Labada isguursanaya iyo kuwa la guursanaya, ragguna waa inay dhowrsoon yihiin, dumarkuna ay dhowrsoon yihiin. Qur-aankuna taasuu maray. Axaadiista nabiga marka loo kaco salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa sidoo kale, oo nebigu wuxuu yihi yani waxa weeye yani laa yankixu zani almajluudu ila milahu. Zaaniga la jeedlay oo la karbaasheeyey mid isagoo kale ah waxaan ahayn ma guursado. Yacni ruux dhowrsoon ma guursado, ruux isagoo kale oo sidiisoo kale zinaystay unbuu guursadaa. Waxaa kaleeto isagana sugan nabigeena sal lla alay wasalam, ruuxa ehelkiisa iyo reerkiisa xumaanta raalliga uga ah dayuus baa la dhahaa inuusan isaguna jannada gelin. Marka nusuustaasi waxay ku tusaysaa in aan naag zaaniyada uusan guursan karin nin dhowrsoon. Sidoo kale gabadh dhowrsoon oo cafiifad ah inaan la siin karin oon loo guurin karin nin zaani oo zina lagu yaqaan. Laakiin ishkaal baa meesha ku jiro, mufasiriinta qaar badan baa ka doodayo, laakiin sababu nusuulka iyo nusuustaa kale markaan fiirino sidaas tafsiir ka fiican ma jiro. Saas way macanaha. Xoogaa ishkaalaad kalaa jiro, qaar baa waxay odhanayaan laa yankixuda galma laga wada, uma galmoodo mid sidiisoo kaleoo zaaniyad ama mushrikad a mooye. Waxoogaa marka waxa weye niqaash baa ku jira, waqtiga inugu dheeraane, laakiin nusuustaa guud marka la fiiriyey aayadda daahirkeeda macnaha sidaas unbaan macnaha ku daynayna. Azani, ninka zaanigaa, laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan mid zaaniyad a mooye, mid sidiisoo kale zaaniyad u ah, aw amase mushrikatan mid mushrikad ah oo gaal ah mooyaane. Halkaasaa waxoogaa bushigu ka imaanayaayo, oo muslimka zaaniga mushrikad miyuu guursan karaa? Allahuma inaynu kitaabiyad ahno ma aqaano, saas macana. Ayib, wazaaniyatu naagta zaaniyadihi laa yankixuhaa ma guursado ilaa zaanin mid zaani ah mooyaane, nin zaani ah, aw amase mushrikun ama nin gaal ahoo mushriga mooyaane. Ama nin dhowrsooni uma moqdo mana hunguriyeeyo, guurna kama doono naag zaaniyad ah. Saas shimbirba shimbirkiisuu la duulaayo, ninkii xuni naag xun unbuu raadin, sooma? Saas naagtii xunna nin xun bay raadin, naagtii wanaagsanna nin wanaagsan bay raadin. Waynoo imaan doonto alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiisuuna lilkhabiihaat. Yacni waxa weeyaan sidaadaba adigoo Ilaahay dhowrsoonaan iyo akhlaaq ku siiyey oo cifo ku siiyey, naag zaaniyad ah oo khariban oo meelahaa qarafaysata inaad naagnimo u raadsatood guur u doono tahay ma dhici karayso. Saas macana. Wa xurrima waa la xaraameeyey daalika arrinkaa oo macnaha guursigaas cala almu'miniina mu'miniinta korkooda laga xaaraameeyo, xaaraan bay idinka tahay inaad guursataan. Maxaa yeelay dee naag zaaniyada haddaad guursato dayuus baad noqoni, reerkiisii xumaan raalli uga ah, jannaad ku waayeysaayo janno geli maysa, sida xadiiska nabigeena ku sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Saas way macnaha. Ayib, waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhada'a fajliduuhum 80 jalda. Waladiina kuwa kaasi xukunkii labaad wey. Xukunkii hore wuxuu ahaa kuwa zinaysta hala karbaasho. Xukumka labaadi waxa weeyaan ciddaad guursanayso ha noqoto cid dhowrsoon, haddaad rag tahay haddaad dumar tahayba. Xukumka saddexaadi waxa weeye waaladiina kuwa yarmuuna ganaya almuxsanaati dumarka la dhowray oo zinada laga dhowray, kuwa ganaya oo zina ku ganaya, uma kadibna lam ya'tuu aan la imaanin biarbacati shuhada'a afar markhaati aan la imaanin, fajliduuhum ayagana jeedla 80 80 jaldatan oo jeedal ku dhufta. Walaa taqbaluu ha aqbalina lahum iyaga shahaadatan wax marag markaca abadan, weligood markhaati ha ka aqbalina. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alfaasiquuna kuwa Ilahay daacadiisa ka baxaya. Ila aladiina kuwii mooye taabuu noqday oo arrinkaa ka noqday min bacdi dalika kaa kadib oo wa aslaxuu wanaajiyey wixii ay xumeeyeen, fa ina Allaha alla hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis oo kuwa u naxariisanay wey. Xukumka labaadii ee xaddu ka soo aroortay waa qadafka. Qadafka waxaa la yidhahdaa inaad ruuxan zina ku sheegto. Wuxuu Rabbi yidhi kuwa ganaya muxsanaadka, muxsanaadka waa dumarka la dhowray oo zina laga dhowray, dumarka la dhowray ee dhowrsoon ee xumaanta iyo zinada ka dhowrsoon, kuwa ku ganayoo zine ku sheegaya, kuwa noocaasa haddana afar markhaati aan u keenin waxay sheegeen, 80 jeedal ku dhufto buu Rabbi subxana wa tacala. Wuu ganay, wuxuu ku yidhi way zinaysatay. Afar markhaati keen baa la odhanaya oo rag ah oo si wada jir ah u arkahayay markay waxa ay zinaysanaysa. Wuu waayey, soo maa? Waa in lasoo qabto marka. 80 jeedal, 80 karbashin lagu dhufto. Ma intaa keliya? Maya. Faasiq buu noqonayaa, markhaati dambe oo laga aqbalayana ma jiro weligii. Waana faasiqiin kuwa noocaasoo kale oo Ilaahay daacadiisii bay ka baxeen. Inayba soo noqdaan oo toobad keenaan intaa kadib mooye, oo waxay halleeyeen hagaajiyaan. Allah subxaana wa tacaala hadday saas yeelaan waa u dhaafayaan, waana u naxariisanaya Rabbi subxana wa tacala. Marka yani waxa weye, wa ulaa'ika hum lfaasiquuna ila aladiina taabuu. Towbaddu xaggee bay u noqonaysaayo? Hadday towbad keenaan maxaa ka dhacaya? Saddex xugun baa lasoo sheegay. Jeedla horta waa la yidhi, markhaatina ha ka aqbalinina waa la yidhi, waa faasiqiinna waa la yidhi. Saddex xugum sooma? Saddex xugum kadib baa waxaa la yidhi inay towbad keenaan mooye. Oo hadday towbad keenaan saddexdiiba ma ka dhacayaan? Maya. Ta hore horta oo jeedalkii ka dhici maayo waa laysla ogolyahay, towbaddu ma ridayso. Labada dambe, ka ugu dambeeyo oo fisqiga ana waa laysla ogolyahay, waa faasiqiin. Ka ugu dhexeeyo oo ah shahaadadoodii ma la aqbalayaa hadday soo noqdaan oo toobad keenaan, markhaati furkoodii ma la aqbalayaa? Taasaa lagu doodsan yahay. Alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo a'imo kaloo la socota waxay leeyihiin ila aladiina taabuu waxay u wada noqonaysaa labada xugum ee ugu dambeeya oo ah fisqigiina waa ka baxayaan, shahaadadoodana waa la aqbalaya. Abu Xaniifa isaga warkaa khilaafsan. Ayib, Rabbi subxaana wa tacala marka wuxu uhi waladiina yarmuuna almuxsanaat, waladiina kuwa yarmuuna ganaya almuxsanaati dumarka la dhowray oo zine laga dhowray ayagoo dhowrsoon. Hadday zinaysteen hadda meesheedu, hadday zaaniyaad yihiinoo kuwa zinaystaa yihiinoo zine lagu yaqaano oo uu markaa ku sheego zine ku sheego, markaa kuma jirto taas. Ee waa muxsanaad, waa dumar la dhowray oo waxa aan ku jirin way macnaha kuwa ganaya. Uma kadibna lam ya'tuu aan la imaanin biarbacati shuhada'a, afar markhaati aan la imaanin, afar markhaati oo rag ah aan la imaanin waxay sheegeen oo gabadha zinaday ku ganeen ah aan markhaatiyo afaroo ragga u keenin, fajliduuhum jeedla oo karbaasha kuwa iyagaa 80 80 jaldatan oo jeedal, 80 jeedal ku dhufta. Kuwii dumarka la garayay hadduu nin ama rag hadduu qadfo oo zina ku sheega ka war, iyaduna waa la mid. Xadiidka Hilaal ibnu Umaya ee u tegi doono, markuu ku yidhi nabiga sal lay slam, "Nebi Allow, xaaskaygii nin baan ugu imid, Shariik ibnu Saxmaan nin la yidhahdo baan xaaskaygii isagoo ka shaqaysanaya ugu imid." Nabigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam, "Albayina aw xaddun calaa dahrika," buu nabigu yuri sal lay slam. Markhaati keen, caddayn keen, haddii kale dhabarkaaga jeedal baa yaqaano ku yidhi nabigu sal lay slam. Ma aha haweeney muusan ku sheegin, nin buu ku sheegay, Shariik la yidhahda buu yidhi xaaskaygii waa haystay. Soo ma jeed? Marka rag iyo dumarku waa isku mid. Haddii aad nin ku sheegto waa la mid. Ee aayaddu waxay muxsanaadka uga cabirtay inta badan dadka la qadfo waxaa u badan dumarka, saas way macanaha. Saas daraaddeed baa looga cabira, ilaa ragguna waa la midoo nin muxsan oo dhowrsoon oo zine aan lagu ogeyn haddaad zine ku sheegto afar markhaati baad keeni. Haddaad caddayn keeni weydo 80 jeedal baa ku sugi. Saas way macanaha. Ayib, maxaa yeele waxaa la diidan yahay warkan si fudud yacni muslimiinta loogu ganayo. Faaxishadii haddii la joojiyey in dadka lagu sheego oo magacooda iyo sharafkooda lagu dilana lama rabo. Macno qaaliyuu ku fadhiya ruuxa sharafkiisa iyo magaciisa, qiimo qaaliyuu ku fadhiya. Saas daraaddeed mas'alada hore oo ah macnaha waxa weeyaan zinada xadda laga dejiyey, waxaa looga dejiyey nasliga iyo taranka bini aadamka la ilaalinayo, waa daruuriyaadkii shantaa mid ka mid a. Middan dambe ee xaddanteedaata laga dejiyey qadafkana waxaa lagu ilaalinayaa cirdiga iyo magaca bini aadamka lagu ilaalinaya. Saas yani waxa weeyaan hadda kootiinada ama maxkamadaha jira adduunka ee bini aadamku dejistay waxa la yidhahda waxaa jira kees waxa la yidhahda la jira, yani waxa weye magacaygiibuu wasakheeyey, soo ma jiro? Magacaygiibuu halleeyey. Wax jira la jira jira magacaagiibaa la halleeyey, wax halisa wa. Ruuxan kadaata bulshada uu ku dhex nool yahay wuxuu ku haystaba waxaa ugu qaalisan magaca uu ku dhex leeyahay. Magacii marka ruuxa si aan loo dilin baa xaggan loo dejiyey oo laysaga ilaaliyo dadka macnaha waxa weye danidooda zinada lagu ganayo macnaha oo zina lagu sheegay. Waladiina kuwa yarmuuna ganaya almuxsanaati dumarka la dhowray, uma kadibna lam ya'tuu aan la imaanin biarbacati shuhada'a afar markhaati, fajliduuhum jeedla kuwa 80, 80 jaldatan oo jeedal. Walaa taqbaluu, hana aqbalina, lahum iyaga shahaadatan markhaati abadan, weligood markhaati dambe ha ka yeelina. Weligood markhaati dambe yaan laga aqbalin, waxba laga dhegaysan maayo. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa alfaasiquuna kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxay ah. Ila aladiina kuwii mooye taabuu towbad keenay min bacdi dalika kaa kadib, ganitaankaa kadib bay towbad keeneen. Maxaa ka dhacaya markaa? Waxaa ka dhacaya fisqigiina waa ka baxayaan, markhaati furkoodana waa la aqbali. Saas macanaha labadaa dambe unbay u noqonaysa. Amaa hadduu intuu qadaf sameeyo towbad keeno, xaddii ka dhici mayso, ayada xadda waa la marinaya. Ayib, ila aladiina kuwa mooye taabuu toobad keenay min bacdi dalika kaas kadib oo wa aslaxuu wanaajiyo hagaajiyey waxay halleeyeen, fa ina Allaha alle kafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariista wey Alla subxana wa tacala. Soo noqoshada albaabku waa idiin furan yahay, ka soo noqda wey khaladkii aad gasheen wey macnaha. Waladiina yarmuuna azwaajahum walam yakun lahum shuhadaau ila anfusuhum fashahaadatu axadihim arbacu shahaadaatin billah inahu la min alsaadiqiin. Intaasi markay dhacday ayaa arrinimne soo baxday. Xukumkii ahaa haddii haweeney dhowrsoon zina lagu sheego in la jeedlayo ayaa la sii daba socdaayoo wax laga soo reebaya. Waaladiina kuwa buu Rabbi yihi subxana wa tacaala yarmuuna ganaya aswaajahum xaasaskooda ganaya oo zina ku ganaya, walxaal lam yakun aysan ahaanin lahum iyaga shuhadaa'u markhaatiyo ilaa anfusuhum nafafyaalkooda mooye, markhaati aan naftooda ahaynna aan haynin. Fa shahaadatu axadihim midkood markhaati furkiisu arbacu shahaadaatin waa afar dhaarood billaahi Ilaahay uu ku dhaaranayo, innahu isagu la min alsaadiqiina kuwa runta sheegaya inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu midda shanaadna anna lacnata Allahi alla lacnadiisu calayhi korkiisa inay ahaanayso in kaana hadduu yahay min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya. Wayadra'u waxaa reebaya canhaa iyada xaggeeda waxaa ka reebaya alcadaaba cadaabkii iyo ciqaabtii an tashhada inay qirto arbaca shahaadaatin afar markhaati, an tashhada inay qirto arbaca shahaadaatin afar dhaarood billaahi Ilaahay ay ku dhaaranayso innahu isagu ninkeedii wey la min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatana inay qirto midda shanaad anna qadaballaahi alla cadhadiisu calayhaa korkeeda inuu yahay in kaana hadduu yahay ninkeedu min alsaadiqiina kuwa runta sheegaya hadduu ka mid yahay. Markii la yidhi dumarkiinna zina kuma sheegi kartaan, afar markhaati baad keenaysaa, haddaad keeni weydaanna 80 jeedal baa idin yaqaanay, ayay xaajadii qadhaadhaysay. Markaasaa waa la yimid oo rag baa yimid, waxay dhi rasuul allow, ma guriganagii oo nin ka shaqaysanayo intaan nimaadno baanu afar markhaati raadinayna oo hawshiiba inta la dhamaystaaba la iska kala tegi? Laba mid, haddaan aamusnana noo daran, haddaan hadallana noo daran. Haddaan hadallo noo daran oo 80 jeedal baa laysku dhufay, haddaan aamusnana noo daran oo reerkanagi iyo guriganagi baa wasakhaysan. Xaaladdaasa marka ti shareecadu marka wixii in la furdaamiyo oo xal loo keeno wey. Laba qisaba waa dhacdo, suuraddu aayaddu waa kusoo degtay baa la yidhaahdaa. Qisa waxay ka dhacday nin la yidhahdo Hilaal ibnu Umaya, midna Cuwaymir Alcajlaani nin la yidhaahdo. Labada ninba way ku dhacday. Waxay ahayd yacni Hilaalkaasi xaaskiisii ayuu wuxuu ku tuhmay nin la yidhahdo Shariik ibnu Saxmaa ayuu ku tuhmay xaaskiisi. Markaasuu nabiga u yimi sal lay waslam, wuxuu yihi nebi allow, xaaskaygii ninkaasaan ugu dul imid. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam, albayina aw xaddun calaa dahrika buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Hilaalow, warka joojiye, ama markhaati baad keeni, afar nin oo markhaatiya baad keeni ninkan inuu xaaskaagii kaaga dambeeyey, ama haddii kaleeto jeedal baa ku yaqaano ku yidhi. Markaasuu yidhi nabi allow, ma xaaskaygiioo la haystaan markhaatiyo dib u dooni oon markhaatiyo raadin miya? Jooji baa li warka, ama caddayn keen ama jeedal usoo diyaar garow. Markaasuu yidhi walla ilahay xaalka i haysta waa arkaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa i furan doona. Aayaadkanaa soo degay marka, aayaadkana soo degoo lagu furanayo oo la leeyahay haddii cidda uu ninku ku galay zinada oo zinada ku sheegay ay tahay xaaskiisa, ayada jeedal ma ahee ninka la garaaci maaye, xaajada si kalaa loo dhigaya. See loo dhigayaa? Waa loo yeedhay.
Saas daraaddeed nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, keen xaaskaagii keen. Aayaadkani markay soo degeen xaaskiisii buu keenay. Dhaaraa la yidhi isaga. Afar goor buu wuxuu ku dhaartay inay runtii tahay oo waxa uu ku sheegay ay runtii tahay buu afar goor ku dhaartay. Markii shanaad markuu marayo yuu nabigu ku yidhi, war ukaadi, ukaadi, war ukaadi, tani waa tii lagu halaagsami lahaa ee cadaabkaad ku geli lahayd, ukaadi. War hadday beentaa tahay jooji. Markaasuu yidhi, joojin maayo, ka bax. Tii shanaad buu maray. Lacnad Ilaahay korkiisa inay ahaanayso hadduu beenaalo yahay oo been ku sheegayo ayuu ku dhaartay. Shantaa markuu maray baa iyadii loo yeedhay. Dhaaraa la yidhi iyadan. Waa la waaniyey, waa loo caqli celiyey, cadaab Ilaahay baa la xusuusiyey, aakhariyo adduun inay kala roon yihiin baa loo sheegay. Waxaa la yidhi, haddaad wax isku ogtahayna ka joog, haddii kaleetana kukaasi dhaaro. Way dhaartay. Afar markay marto tii shanaad u laaban tahay buu nabigu yidhi, ukaadi, ukaadi. Waa la waaniyey, waa lagu celiyey, laa ka joog baa layidhi. Waxoogaa bay marka dib u yaro guratay oo macnaha maagmaagatay. Taa shanaad markii marayso oo la yidhi waa tii aad ku halaagsami lahayd bay waxoogaa dib u yaro guratay. Mar aan isleenahay wallahi way qiran doontaa baa waxay tidhi, walle inaanan reerkayga ceebaynaynin bay tidhi. Markaasay tii shanaadna ku dhufatay. Ceeb inaanan tolkay usoo jiidaynin bay tidhi. Tii shanaadna waa ku dhufatay. Tii shanaad markay ku dhufatay nebigu waa kala diray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waa la kala diray, nin iyo naag isuma ahaanaysaan baa la yidhi, khalaas. Sunnadaasaa marka ku dureersatay labada isqaba hadday dhexdooda marto oo ninku xaaskiisa uu zino ku sheego, qaabkaasaa iyaga la marinaya, jidkaasaa la marinaya. Lama odhanayo maadaama afar markhaati aadan haysanin waa lagu jeedlaya, la dhihi maayo. Maxaa yeelay hadda waxa weeyaan gurigiisii ninna iska ceebayn maayo. Ma nin baa gurigiisa iska ceebaynayo isagoo weliba garanaya in gurigani kala tag uu ku dambayn doono, bilaash iyo tuhmo beena ma nin baa xaaskiisa ku odhan kara way zinaysatay? Maya. Xaaje adag oo adag oo adag unbuu ninku dhihi karaa xaaskiisa waa zinaysatay. Saas daraaddeed yaan arrimaha caamkaa lagala mid dhigine, iyada xukunka khaaskaa baa laga dejiyey oo loo sameeyey. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markaa kadib wuxuu yidhi, u fiirsada oo bal ilmahay dhali doonto ha loo fiiriyo. Mid badhya waaweyn oo indha kuulkuulan oo minjo, yani waxa weeye, yani kubab kuuskuusan haddii ay dhasho, ninkii lagu tuhmay ee shariik ahaa buu ka soo jeedaa buuri. Hadday ninka noocaa u eg, ilmo noocaa u eg nooca dhashana, yacni been buu ku sheegay buu yidhi ninkeeda. Markay umushay ilmihii haddii la fiiriyeyba shariik buu u egi ninkii lagu sheegay. Dhabtii nabigu u tilmaamay wiil agba dhashay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, yani Ilaahay baan ku dhaartaye, wixii hormaray oo kitaab Ilaahay hadduusan jiri lahayn, lakaana lii walahaa sha'nun buu nabi uri sal lay slam. Aniga iyada xaal baan noo ahaan lahaa buu rasulku yuri salawatu rabbi waslamu aleyh. Laakiin dhaartii hadday horay u dhacday ka daba tag male, xugum dhacay wey macnaha. Laakiin waa caddaatay inay haweenta wixii lagu sheegaya ay tahay sooma, laakiin xukumku waa dhacay, ka daba tag male, saasuu rasulku yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Waladiina kuwa yarmuuna ganaya aswaajahum xaasaskooda zino ku ganayoo ku sheegaya oo walam yakun aynan ahaanin lahum iyaga shuhadaau warax markhaatiya ah ilaa anfusuhum nafafyaalkooda mooye, naftooda mooye markhaati kale ma hayaan. Fa shahaadatu axadihim midkood markhaati furkiisu ama marakiciisu arbacu shahaadaatin afar dhaarood wey. Shahaadada dhaar baa hadda laga wada, afar dhaarood wey, billaahi Ilaahay uu ku dhaaranayo. Meeshii afar nin looga baahnaa oo markhaatiya inuu keeno, afar dhaarood baa loo geliyey macnaha. Arbacu shahaadaatin afar dhaarood wey billaahi alla uu ku dhaaran, inahu isagu la min asaadiqiina kuwa runta sheegaya inuu ka mid yahay. Wuxuu ku sheegay oo ku ganay inay runtii tahay buu ku dhaaranaya. Waalkhaamisatu tashanaadna ana lacnata Allahi lacnada Ilaahi calayhi korkiisa inay ahaato in kaana hadduu yahay min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya hadduu ka mid yahay. Hadduu been sheegayo yacni korkiisa inay ahaanayso lacnada Ilaahay iyo tashanaadna ku dhaaranaya. Maktasaba wuxuu kasbaday oo min alithmi dembi ah. Waladii midka tawallaa tawalliyey kibrahu ifkiga kiisa weynankiisa, yacni been abuuradka weynankiisa midka tawalliyey oo minhum cusbada ka midihi, lahu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Waxay ahayd qisadu waa qisada caanka ee kutubta xadiiska intooda badan kusoo aroortay, Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkood. Caaisha radi allahu canha, rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh duulaamadiisii qaar ka mid ah ayuu u baxay. Caadi waxa uu ahayd nabigeena markuu duulaan u baxaya xaasaskiisu u qori tuuri jiray taraacaysa. Duulaanka markuu maagay inuu u baxo ayaa xaasaskiisii uu qori tuuray. Caaisha soo baxday, way raacday nabiga sal alay waslam.
Duulaankii markuu dhammaado laga soo laabtay, magaalada Madiine ay ku soo dhowaadeen, ayuu nebigu sal lla alay wasalam ciidankii meel dejiyey. Markii la degay, xadiidka Caaisha warinaysa baa waxay leedahay, amin dambe oo habeenkii ah ayuu nebigu sal lla lay slam ciidankii kiciyey si loo diyaar garoobo oo loo guuro socdaalkii si loo sii wato. Markii la kakacay oo awrtii la rarahayo la diyaar garoobayo baan bannaanka u baxay bay tiri si aan usoo danguto. Bannaanka markaan u baxay oon soo danguto oon soo noqday ayaan luquntayda taabtay bay tiri, mise kuul aan xidhnaa baan waayay bay tiri. Raadkaygii baan dib ugu noqday, waa mugdi, waan fiirfiiriyey, waan raarraadiyey, intaan kuushii ku mashquulsanaa baa ciidankii intuu diyaargaroobay oo awrtii la raray oo yaaba la tegayba, meeshiiba laga tegay. Dumarka waagaa waxaa lagu qaadi jiray hawdaj waxay dhahaan oo sanduuq yaroo awrta intay kor saaraan dumarku geli jireen ayay ku qaadi jireen. Caaisha marka bahal noocaas oo kalea lagu qaadaa oo ratiga lagu saaraa. Waxay leedahay raggii i qaadi jiray oo ratiga i saari jiray oo hawdajkayga qaadi jiray baa intay yimaadeen oy moodeen inaan ku dhex jiro bay ratigii saareen. Oo yacni meel ruux ku jiro iyo meel madhanoo ruux ku jiro sooma kala cusla. Maxay u dareemi waayeen? Waxay u dareemi waayeen, waxay leedahay gabadh yarna waan ahaa, xilliga dumarku hilibku fuulayna maanan ahaynoo xilli waxay ahayd cunto yar ay dumarku cunaan oo aad ay u fudud yihiin oo macnaha ay caata yihiin. Marka yani waxa weye inaan ku jiriyo in kaleetaba aad loo kala garan maayo. Adiga way saareen, waa la dhaqaaqay, waa la tegey. Meeshii baan imid bay tidhi, walaysa fiiha daacin walaa mujiib, wax joogo male. Meeshii baa cidlaa markaan isa soo taagay ayaa waxaan isidhi bay tidhi, kolley iyo kolley way ku waayi doonaan oo way kugu soo noqon doonaane, bal meeshan lagugu ogaa un halkan ha ka tegin. Meeshii baan fadhiistay bay tihi. Meeshii markaan fadhiista waxoogaa fadhiyey bay hurda iga tambadatay, markaasaan iska seexday bay tihi. Waa gabadh yar, waan iska seexday bay tihi. Anoo hurda oo meeshii jiifa baa waxaa jiray nin saxaabada ka mida oo la yidhahdo Safwaan ibnu Mucatil Assulami uma Dakwani. Ninkaasi caadi waxa u ahaan jirtay ciidanka meesha uu dego oo ku furto gadaasheeda intuu dego iyo subaxdii wuxuu soo maraa ciidanka xeradiisii uu macnaha waxa ciidanku xalay deganaa, markaasuu wixii dhacay iyo wixii laga tegay iyo waxyaalaha soo qaadqaada. Ninkiibaa meeshii soo maray. Meeshii hadduu yimaadaba wuxuu arkay ruux bini aadama meesha ka muuqda. Soo socday, wuu ii soo dhawaaday, wuu i arkay bay tii. Iyadu markaa way jiiftaa, wejigeedii oo marka bannaan ayuu arkay. Waxay leedahay horan yaraantaydii intaan xijaabka nala saarin buu i aqoon jiray. Wuu gartay inay xaaskii nabiga tahay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasaa wuxuu ihi inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuuntiisi hadalkiisii baan ku toosay bay tiri. Markaan arkay baan wejiga marada saartay bay tiri. Hadal kale iyo kelimo kale muusan ii dallicin, ilamana hadlin bay tiri. Ratigii buu soo fadhiisiiyey, lugtu kaga istaagay, waan fuulay bay tiri. Wuu i kaxeeyey, ratigii buu gar qaaday, ciidankiibuu ka dabageeyey. Ciidankii oo maalinkii amin harkii ameel degay yuu isagoo ku wadaa ratigii buu ka dabageeyey. Meeshaasay marka balaaya ka dhacday. Nin kasta oo jaanis sugahayay oo munaafiq ahaa ayaa marka meesha ka faa'idaystay. Nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo munaafiqiinta oday u ahaa ayaa marka sheekadii jaanis ka dhigtay. Wuxuu yidhi Caaisho iyo ninka la yidhahdo Safwaan waxay isula hadheen waxbaa la soo sameeyey. Caaisho ninkaasaa ka farqabsaday. Warkii buu faafiyey, munaafiqiin kalaa ka sii qaaday. Magaaladii Madiina la tegey. Magaaladii Madiina markii la tegay sheekadii buu sii waday, waa la sii faafiyey. Qaar fara badan oo muslimiin oo ahlul iimaan ah oo laakiin waxa weeyaan iskaga dagmay baa iska jiro, warkii iska aqbalo, iska qaatay. Wixii baa marka magaalada galay. Caaisha radiallahu canha marka waxay leedahay aniga markaan magaalada la galayba waan jiraday bay tiri, waan xanuunsaday, bil kaamila muddaan jiranaa bay tiri. Jiradii baa igu dheeraatay, wax aan qoonsaday iyo waxaan maqlay toona ma jira bay tiri, magaalada wax ka jira iyo sheekada socota. Laakiin waxoogaa waxa i dareen geliyey bay tihi nabiga sal alay wasalam turidii iyo naxariisashadii iyo nugaylkii aan ku oqoon jiray baan ka waayay bay tiri. Waa imaanayaa, xaafaduu imaanayaa, kayfa tiikum buu dhihi iska noqon. Kayfa tiikum, tiinaasi see wey, tiinaasi wax lagu aqoon jiray ma waa u imaan jiray nabigu sal lay slam, waa la soo fadhiisan jiray, waa dhunkan jiray, waa xaaskiisii. Laakiin waxoogaa daba isbedelkaasaan dareemay bay tiri, tolo maxaa jira?
Anoo xaalkaygu saas yahay baan habeen baxnay bay tidhi, aniga gabadh kaleeto la yidhahdo Umu Mistax. Dumarkana caadatan xilliga musqulo maanaan samaysaninoo waxay tihi dumarku habeenkii bay bannaanada u bixi jireen, soo danaysan jireen. Waan israacnay, bannaankaan u baxnay, annagoo wada soconno intaan soo dangudanay soo noqonnay bay maradeeda faraqeeda yay ku kuftay, way ku turunturrootay, markaasay kuftay. Markaasa waxay tidhi tacisa Mistax, Mistax baa halaagsamay, waa wiilkeedi. Markaasaa idhi bay tidhi naa in kaaranto maxaad saa u leedahay Mistax wiilkaagii haba ahaadee, laakiin waa nin saxaabi oo muhaajiri ah oo qiimo badan, maxaad saa u leedahay? Markaasaa waxay tidhi naa tanay, naa waxa magaalada yaalla kama warhaysid miya? Mistax wuxuu sameeyey kama warhaysid miya? Markaasaa idhi bay tihi oo muxuu sameeyey, maxaase magaalada ka jira? Sheekadii unbayba ii bilowday bay tiri. Sheekadii unbay kow intay iga soo bilowday, magaalada sheeko kaloo taallamaba jirtaba, adiga unbaaba magaalada ku jiray tiri. Waan jiraday bay tiri, jiradii baa si cusub ii qabatay bay tiri. Gurigii baan imid, gurigii anoo joogaa nabigu yimid bay tiri salawatu rabbi waslamu aleyh. Markaasuu soo galay, markaasuu wuxuu yihi kayfa tiikum, sida caadisa intii arrintu dhacdayba, kayfa tiikum, tiinaa see wey. Markaasaa nabiga sal alay wasalam waxaan ku idhi bay tiri nebiyow, aan gurigii aabba iyo hooye aaday, ii ogolow, ifasax. Waxaan rabaa bay tihi marka inaan ka soo hubsado warkani inuu jiro, guriga hooye iyo aabba inaan ka soo hubsado. Way fasaxay, waan tegey hooye iyo aabba gurigoodii baan tegey. Haddaan tegeyba hooyaan weydiiye, waxaan ku ihi hooye arrintan la sheegaya maxaa ka jira? Markaasaa waxay tihi hooye waxba haisdhibin, caadi weeye, gabadh yacni dumar kale lala qabo oo dangalooyin leh, ninkeeduna jecel yahay oo agtiisa magac ku leh, in la dacaayadeeyo wax laga sheego wax cusub mehe, waxba haisdhibina, isdeji. Markaasaa inigu tiri hooye ma jira waxaas. Cudur iyo oohin cusub baa igu bilaabatay bay tiri. Habeenkii oo dhan baan hurdo iska waayay bay tiri, maalintii dambe oo dhan baan hurdo iska waayay, ilintuna saasay iga socotaa bay tiri. Waa gabadh cifo iyo sharaf iyo magac ku dhalatay wey, waa ina Abubakar wey, waana xaaskii Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Way zinaysatay, waxay ka dhigan tahay dilkaa u dhaami lahaa, saas way macnaha. Anigoo xaalkaa ku sugan oo aabbihii hooye la joogaba waxaa ii timid bay tidhi naag, yacni haweeney kaloo saxaabiyad ah. Markaasay intay ila fadhiisatay bay oohintii iigu kaalmaysay bay tihi, waa ila oyday. Ilaa waxa way haddaad mushkilo ku jirto, mushkiladda ruuxa kaala qayb qaataay waxoogaa wuxuu keenayaa wehesh, waad yara weheshani. Oohintii bay igala qayb qaadatay bay tiri. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh xaalku markuu halkaa maraya buu wuxuu u yeedhay Usaamata bna Zayd iyo Cali bna Abi Taalib. Markaasuu la tashaday oo uu yidhi bal xaalkanaa jiree, maxaad ku talin lahaydeen? Usaama wuxuu yidhi nebi allow, xaaskaaga waxaan wanaag ahayn kuma ogine, reerkaaga hayso. Cali bni Abi Taalibna wuxuu yidhi nebi allow, dumar haddii yani waxa weeye dhibkan ku haysta iyo rafaadkan ku haystaay, dumaraan iyada ahayn waa badan yahay, waa badan yihiin dumaraan iyada ahaynoo dumarku keligeed ma aha, laakiin bal gabadhii u shaqayn jirtee Bariiro ahayd bal warso, iyadaa xogteeda hoose og. Nebigu Bariiru u yeedhay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaasuu yidhi Bariiroy, waxaad qoonsato Caaisha ma ku aragta? Markaasaa waxay tihi nebi allow, waxaan ku ogahay ma jiro, allaahumma haddii wuxuun aan ku sheegayo gabadh yar oo da' yar oo qooshka habeenkii markay qooshto ka seexata oo waxarta tuugtii intay soo wareegto qooshka cunto, intaa un baan ku ogahay bay tiri. Taana yaraan un baa u geynaysa, wax kaloo laakiin aan ku ogahay ma jirto. Nebigu intaa markuu hubsaday salawatu rabbi wasalaamu calayh, khudbuu isla taagay saxaabadiisa uu leeyahay war yaa iga qabsada ninka reerkaygii iyo gurigaygii galay, yaa iga qabsada, yaa iga qabta buu nabigu uri salawatu rabbi wasalam. Muslimiinay, ninkaa yaa iga qabta? Waxaa istaagay ninkii la odhan jiray Sacad ibnu Mucaad, Sayid Laws, Aws ugaaskoodiioo Sacad la dhihi jiray. Sacad ibnu Mucaad baa istaago, wuxuu nebi allow, ninkaasi hadduu ree Aws yahayna annagaa dilayno, qoorta ka goynayn, hadduu walaalahanaga Khasraj ka dhashayna taladaad nagula talisa un baanu yeelin, amarna sii. Intaa markuu yidhi Sacad ibnu Cubaado oo isagana ugaas u ahaa ree Khasrajkaas baa soo booda, wuxuu yidhi beenta weeyaan, beenta weeyaan, wallahi inaadan dili karin, taabanna karin, una dhawaan karin. Hadduu reerkaaga ahaan lahaayoo ree Aws ahaan lahaana saa maada dhahdan. Intaa markuu yidhi waxoogaa waxaa qaatay ficillaa qaaday. Usayd nin la odhan jiray ibnu Xudayr oo ilmaadeer ahaayeen Mucaad, yani Sacd ibnu Mucaad, ayaa soo istaago wuxuu yidhi alelaha adaa beenaala ab, adaa beenaala ah, munaafiq baana tahay, munaafiqiinta u dooda, waanan dilaynaa bu xasla waali.
Waanu dilinaa bui, kow baanu ka siinay. Waxoogaa halkaa marka labadii qoys baaba isku kacayba. Jaahiliyadiina way soo len jireen laba qoys oo isyaqaano wey, Aws iyo Khasraj bayba noqotayba. Gooray xaaladdu halis maraysu nebigu sal lay slam markaa wuxuu galay inuu labadii reer kala dejiyo. Warukaadiye, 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 kala qabasho. Xaaladii saasay labadii reer ku degtay. Caaisha radi allahu canha waxay leedahay, yacni aniga weli ilaa iyo waktigaa hurdana ma hayo, ishaydana indhahaygana ilini kama dhammaanin, intaa ilmaa ka socota. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa u yimid Caaisha radi allahu canha, markaasu wuxuu ku yidhi: Caaishay, waa u soo dhawaaday sidii hore oo kaleeto, kayfa tiikum intuu yidhahdo bannaan kama noqonina, wuu u yimid, wuu la soo fadhiistay. Markaasuu yidhi: Caaishay, adaa og, adiga Ilahay baa isog, haddii waxaan lagugu sheegayo uu jirood samaysay, Ilaahay u soo noqo, Ilaahay subxaana wa tacala waa dembi dhaafaay. Haddii ayna waxba ka jirin oo waxani ayna jirinna, Ilaahay waa ku beri yeeli doonaa. Aabbaheedii hooyadeed baa la fadhiya. Markaasaa waxay tidhi: Aabboy, aabbow, nebiga u jawaab. Wuxuu yidhi: Aabbo, waxaan ugu jawaabo garan maayo. Hooyey, nebiga igala hadalo, u jawaab. Hooyey, waxaan ku jawaabo garan maayo. Waxay tidhi markaasaa qur-aan badan ma xifdisnayna, waxaan ku idhi: Walle haddii aan saad rabtaan qalbigiinna waxaa gashay inay waxani jiraan oo zinaystay baa qalbigiinna gashay. Haddaan saa qalbigiinna gashay wax u sheego oon been idiin sheego, waad iga rumaysanaysaan bay tiri. Haddii aan idin idhaahdo war beri baan ahay oo waxani wax jira ma aha oo runta idiin sheegana, iga yeeli maysaan. Aniga iyo idinku xaalkeennu wuxuu ka dhigan yahay masalkii iyo tusaalihii nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam uu dhihi jiray, yacni fa sabrun jamiilun wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Sabir mooye wax kale oo hadda ii furan ma jiro, waan iska sii jeedsaday bay tiri. Intaa markaan idhi, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oon meeshii ka kicin oo halkii fadhiya ayaa markiiba waxaa qabtay dhididkii waaweynaa iyo astaamihii lagu aqoon jiray waxyigu markuu kusoo degayay. Baar buu nabigu sal lay waslam aamusnaa, waxyigu ku degayey. Markuu waxyigii ka fayday buu nabigu hadalkii ugu horreeyey yidhahda waxay ahayd: Abshirii yaa Caaisha, Caaishay bishaarayso, faqad bara'aki illaah, ilahay waa ku beri yeelay. Hooyadeed baa tidhi marka: Naa istaagoo nabiga isu taag. Markaasay tidhi: Walla inaan isu taagin oonan mahadinaynin, idinkana aana idin mahadinaynin, ilahay baan u mahad celin bay tii. Maxaa yeelay intaasaan idin lahaa war waxani wax jira maod iga rumaysan weydeen, see baan maanta idin mahadinayaa bay tii, ilahay baan mahadinayaa bay tii. Aayaadkana marka soo degay Rabbi subxaana wa tacaala qisadii uu ku faahfaahinay. Aayaadku marka waxay muujinayaan arrintu been abuurad inay ahayd kow. Marka labaad waxay tarbiye adag aayaadku u jeedinayaan bulshadii muslimka ahayd oo arrinta qaar badani ay ku fitnoobayeen oo ka qayb qaateen, oo tarbiye adag baa loo jeedinayaa arrinta ku habboonna inaysan saa ahayne si kale looga baahnaa. Yacni waxa weeyaan duruus noocaas oo kale ah baa la siinaya. Arrin noocaas oo markaa dhacda ah, 30 beri oo kaamil ah ayaa guriga nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu qas ku jiray, qas oo rasuulkuna sal lay slam aad u walbaharsanaa. Gurigii yani dacaayaduna magaalada ku jirtay, xaaskiisii iyo xaalkii guriguna sidaa uu ahaa. Bil kaamila baan waxyigu soo degin oo arrintu ay taagnayd. Rasuulkeena sal lay waslam hadduu qeybka og yahay, soo ma ogaadeen waxani inuusan wax jira ahayn? Ya waa arrin si khaasa gurigiisa ukhusaysay, soo ma ogaadeen? Ma ogaanin Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh ilaa aayaadku ay soo degeen. Ninkii yidhi Nebi Maxamed baa qeybka ogow, waxaan Ilaahay ogeysiinin buu og yahayow, been baad sheegtay dhe. Marka ina aladiina jaauu bilufki, kuwii baa marka la dhaleecaynaya nimankii been abuuradka la yimid ee guriga nebiga dhaawacay ee sharafka Caaisha radiallahu canha meel kaga dhacay, kuwaasaa macnaha lagu bilaabay. Marka Rabbi wuxuu yihi subxana wa tacala: ina aladiina kuwa jaa-uu yimid bilifki, masabidka la yimid, beenta rogan, beenta nimankii la yimid ee been abuuradka la yimidi, cusbatun koox weeye oo minkum idinka idinka mid. Munaafiqiin baa bilaabay, laakiin markii dambe koox mu'miniina ka qayb qaatay. Ilaan sideedaba hadday dacaayaddu faafto, dacaayaddu marka dambe waxay galaafataa dad fara badan oo iska niyadsan. Khaasatan dad waxaa jira samaacuuna lilkadib oo ayagu warka iskaba aqbalaba, wax alla waxay maqlaan. Marka saxaabo badan baa ku kadsoomay, Xasaan ibnu Thaabit oo kaleeto, shaacirkii gabayaagii nabiga sal lay slam, Xamnata binti Jaxsh, Zaynaba oo nabiga xaaskiisa ah walaasheed, ayada masayr baa ku xambaaray bay leeyihin, walaasheed bay u masayrtay.
Walaasheedna Ilahay baa ilaaliyay subxana wa tacala. Waxaa ka mid ahaa Mistaxaas, Mistax ibnu Asaasa oo uu Abubakar habaryartii dhashay ayaa ka mid ah. Rag saxaabo marka fiican oo qiimo badan baa arrinta waxoogaa ku simbirraxday ama ku khaldamay. Munaafiqiin baa laakiin asal u ahaa. Cusbatun koox weeye oo minkum idinka idinka mid. Laa taxsabuuhu ha malaynina sharan, shar ha u malaynina, lakum idinka. Shar inuu idin yahay ha u malaynina, khayr buu idin yahay. Oo muxuu yahay? Bal iskaba dhaaf, huwa isagu ifkigaasi khayrun khayr weeye, lakum idinka ayuu khayr idin yahay. Oo see khayr u yahay? Khayr wuxuu u yahay waxoogaa been abuurad buu ahaaye, horta beentii hal lug bay lahaydoo waa la qabto, way baaba'day, sooma? Ta kale masaalixda ka dhalatay u fiirso, duruus dhan iyo aadaab dhan sooma soo degin oo ilaa qiyaami saaca ummadda anfacay. Aayaad qur'aan oo qiimo badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala Caaisha ku bariyeelaya sooma soo degin. Yacni waxa weeye khayr baa idinku jire, shar ha u malaynina bu Rabbi subxana wa tacala. Likulli imri'in, ama wixii dhacay iyo dembigii dhacay, likulli imri'in ruux walba waxaa u sugnaaday oo minhum ka mida kooxda maktasaba wuxuu kasbaday oo min alismi dembiga ah. Nin walba intuu darsaday iyo intuu galay dembi isagaa iskale. Idinku waxba kuma lihidin, Caaisha waxba kuma lihidin, ree Abubakar waxba kuma lihidin. Yacni waxa weeye nin walba intuu ka qaatay oo ka shaqaystay isagaa iskale. Saas. Waladii midka tawallaa tawaliyey kibrahu weynigiisa, weynigiisa ifkiga weynankiisa midka tawaliyey oo minhum kooxdaa ka midii, lahu waxaa u sugnaaday kaa isagaa cadaabun cadaab baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Waa kee wey? Waa Cabdullahi bnu Ubay, Cabdullahi bnu Ubay bnu Saluul munaafiqi wa ra'su lmunaafiqiin. Ninka hawsha dhan dabaray ee ka shaqeeyeyna isagu ah. Ujeeddaduu ka lahaana waxay ahayd guriga Nebi Maxamed inuu wasakoobo salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo hadda nin gurigiisiiba wasakhaysan yahay miyuu bulsho hogaamin karaa? Adiga markaad doonayso inaad bulsho ama fikrad socodo, markaad doonayso inaad baabiiso, madaxaa la weeraraa, soo ma? Mas madaxaa laga dilaaya, mas madaxa laga dilaa. Wuxuu ku talagalay inuu Nebi Maxamed ka takhalluso salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxay la tahay hadduu Nebi Maxamed magiciisa ka takhalluso iyo gurigiisa inuu booska u banaanaanayo. Waana mid hadda acdaa lislaam ay sameeyaan. Maxaa la weerarayaa? Waxaa la weerarayaa hogaanka ummadda, waxaa la weerarayaa culimadeeda, waxaa la weerarayaa dadka akhyaarta ee hogaaminaya. Kuwaasaa la weerarayaa oo magacooda iyo sharafkooda la dilaya si bulshadu uga xadhig furato oo xadhigga looga goosto. Macana ujeedadaasu marka leeyahay ninkan munaafiqa meel fog, taarget fog buu tooganaya. Macana waa ninkii nabigu sal lay slam magaalada Madiine markuu yimid isagoo caleema saaran buu yimid. Magaalada Madiina markuu nabigu imaanayo isagoo soo hijrooday, Cabdullaahi ibnu Ubay oo loo caleema saaray Aws iyo Khasraj labadaa reer inuu ugaas u wada noqdo ayuu nebigu magaalada Madiine yimid. Waa laga guuray marka, caleema saarkii buu waayey, ugaasnimadii buu waayey. Markaasuu wuxuu la taagay Maxamed baa i dhacay, Maxamed kursigaygii buu ku fadhiyaa. Munaafiqnimo waxa u dilaya waxa weeyaan kursi baa iga maqan. Ya waa kursigii Fircoon dilay oo odayaal badan oo Soomaaliyeed dilay, qabqablayaal badan oo Soomaaliyeed dilay, kuwo kale la dili doono wey. Kursi baa iga maqan, diin la'aan maxay yahay wax kaa maqan? Qabso Ilahay diintii subxaana wa tacala, kursi waxbaa ku fali. Marka kursi baa iga maqantaa wey, waxa dhan ee ugu dagaalamaya waa kursi baa iga maqan. Ninkaad arkaysa guriga nabiga sal lay slam saa u geliya macana. Lawlaa id samictumuuhu, mu'miniintii baa la edbinaya hadda. Lawlaa maad may ha maade, lawlaa maad id waktiga samictumuuhu aad maqasheen ifkiga, lawlaa may dheh, lawlaa may id waktiga samictumuuhu aad maqasheen danna maleeyaan almu'minuuna mu'miniintii may maleeyaan ragga ahaa, waalmu'minaatu iyo mu'minaadkii dumarka ahaa may maleeyaan, bianfusihim nafafyaalkooda khayran khayr may u maleeyaan, oo waqaaluu may yidhaahdaan haadaa kani ifkun waa been abuurad mubiinun oo iska cad. Lawlaa jaa'uu may la yimaadaan kuwa beenta abuurtay calayhi been abuuradka korkiisa biarbacati shuhadaa'a, afar markhaati may la yimaadaan oo u keenaan. Faid lam ya'tuu haddaynan la imaanin bishuhadaa'i markhaatiyadaa afartaa haddaynan la imaanin, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allahi alla agtiisa hum iyaga ayaa alkaadibuuna beenalayaasha. Xukumka ilahi waa beenalayaal. Walowlaa fadlullah, fadliga ilahay hadduusan jiri lahayn, dheeraadsiintiisu haddayna jiri lahayn, calaykum korkiina uu dheeraad siiyo, waraxmatuhu iyo naxariistiisu haddayna jiri lahayn, fi dunyaa adduunyada dhexeeda iyo waalaakhirati aakharaba, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa shay dhexdii afadtum aad ku shubanteen fiihi dhexdiis, shayga aad ku shubanteen dhexdii ama dartii waxaa idiin qaban lahaa cadaabun cadaab baa idin qaban lahaa cadiimun oo weyn. Mu'miniintii baa la edbinaya.
Maxaa ku habboonaa been abuurad haddii la sameeyey oo munaafiqiin ay yacni dabin dhigeen, shirqool sameeyeen, mu'miniinta maxaa ku habboonaa? Ma inay garab yaacaan oo warkii qaataan baa ku habboonaa, mise waxaan inay diidaan? Waxaa la leeyahay sidiinaba waxaa idinka muuqda dabacsanaan fara badan. Bulshada muslimka waxaa la doonayaa iyada dhexeeda inaan laga shaqayn karin, oo intuu munaafiq iyo mid la shaqaynayo gaal intuu yimaado dhexdooda inuusan isku diri karin oo uusan ka shaqayn karin. Waxoogaa marka waxaa muuqatay oo ay xaadida dhacdadaasi soo saartay khalal gudaha ka jiray, khalalkii gudaha ah baa marka la saxay. Wuxuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala, markaad maqasheen been abuuradkan, maad malaysaan mu'miniinta ragga iyo dumarkii naftooda may khayr u maleeyaan? Khayr mayd u maleeyaan? Adiga ma kaa dhici lahayd naftaada? Ya maya. Xaaskaaga ma ka dhici lahayd? Gabadha cafiifadee dhowrsoona qiimaha leh ma ka dhici lahayd? Maya. Caaishaa gabadhaana ka qiimo badan, adigana Nebi Maxamed baa kaa qiimo badan salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii ayna gurigaaga ka suuroobi karaynin, Nebi Maxamed gurigiisaa kasii xag jira. Maad marka khayr malaysaan oo sidaa yeeshaan? Waxaa soo aroortay saxaabiga la yidhaahdo masalan waxa wey maaragtay Abu Ayuub, Abu Ayuubin Alansaari, markay dhacdadani dhacday ayuu xaaskiisii wuxuu ku yidhi, ma kaa dhici lahayd buu ku yidhi, adiga tanoo kaleeto ma suurtagal ma kaa ahaan lahayd? Markaasay tidhi, xaasha, maya, anigana igama suuroodin buuri. Labadeenna haddayna inaga suuroobin, Caaishana adiga waa kaa qiimo badanta, anigana ninkaa saxaabigee arrinta lagu tuhmay waa iga qiimo badan yahay. Sidaas daraaddeed yacni waxa weye waxani wax jira ma aha, waa been abuurad. Soo ma mu'miniinta taasaa laga wada rabay inay dhahaan. Guriga Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ilaaliya rusushiisa, ambiyada Ilaahay baa ilaaliya, xaasaskoodu ma zinaystaan, xumaanina kama dhacdo weligeed. Xataa yani kuwii gaalada ahaa, yani rusushii xataa xaasaskoodu gaalada ahaayeen, Ilaahay baa ka ilaaliyey inay sameeyaan khiyaana zawjiya oo gogol dhaaf sameeyaan, Ilahay baa ka ilaaliyey subxana wa tacala. Marka Nebi Maxamed oo afdalu rusul ah iyo Caaisha ood garanaysaan gurigay ka soo jeedo oo gabadh yani xaaskii nabigeenna ah, gabadhii sidiiqana ah, inay odhan weydaan war waxani ma suuroobi karo, say ku dhacday arrintaasi? Say idinka hoos baxday? Seed ugu khaldanteen? Saasaa la leeyahy macnaha. Maad dhahdaan waa been abuurad cad, maad dhahdaan kuwan been abuuradka la yimidi may lay keenaan afar markhaati, may u keenaan oo ragga hadday afar markhaati keeni waayaan, alla agtii waa beenaalayaal, xukunkooda waa beenaalayaal. Intaasaaba ku filayd. War nimanku markhaatiya ma hayaan? May ee waxa weye iyagoo iswado, isaguna ratigii hor wado, ayaduna ratigii saaran tahay unbay yimaadeen, keligood baa wada socday, intaa unbay hayaan. Soo ma markhaati ma hayaan? Maya, waa beenaalayaal. Xukunkaasa la raba inaad qaadataan, saas way macnaha. Lawlaa may id waktiga samictumuuhu aad maqasheen danna maleeyaan almu'minuuna ragga mu'miniinta ah waalmu'minaatu iyo dumarka mu'minaadkii bianfusihim nafyaalkooda khayran khayr may u maleeyaan. Naftaadu waa nafta mu'minka wey, isku naf baa tihin ileena. Wa qaaluu may dhahaan haadaa kani ifkun waa been abuurad mubiinun oo cad, masabid cad weeye maysaa dhahan. Lawlaa jaa-uu may la yimaadaan calayhi been abuuradka korkiisa biarbacati shuhadaa, afar markhaati may la yimaadaan. Faid lam ya'tuu haddaynan la imaanin bishuhadaa'i afarta markhaati, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allahi ilaahay agtiisa hum iyaga ayaa alkaadibuuna beenalayaasha. Walowlaa fadlullah, Ilaahay fadligiisu hadduusan jiri lahayn, waxaad ku fakateen fadli Ilaahay, waxan aad dhex gasheen ood sida biyihii ku shubanteen. Alifaadada waxa la shubanka la dhaha, sidii biyo oo kale miyir la'aan baad ugu shubanteen. Been abuuradkan aad sida biyihii ugu shubanteen, cadaab baa idinka haleeli lahaayoo cadaab ilaah iyo ciqaabtiisa idinku imaan lahay, laakiin waxaad ku baxsateen fadli ilah iyo naxariistiisa. Saas way macana. Yacni waa qarkaad u istaagteen way in laydin cadaab, maxaa yeelay inaad rumaysataan warkaas ayaaba khatar ah. Walowlaa fadlullah, fadliga ilahay hadduusan jiri lahayn calaykum dushiina uu dheeraad siiyey, wa raxmatu iyo naxariistiisu haddayna jiri lahayn, toobadda uu idin waafajiyey fi dunyaa adduunyada dhexeeda uu idin naxariistay iyo waalaakhirati aakharaba, lamasakum waxaa idin taaban lahaa fii maa shay sababtii ama dartii afadtum aad ku shubanteen fiihi dhexdiisa cadaabun cadaab baa idin taaban lahaa, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Shaygaa miyir la'aanta aad u gasheen ood ku shubanteen oydan iskala reebin daraaddii waxaa idin qaban lahaa cadaab weyn baa idin qaban lahaa, fadliga ilahiy naxariistiisu haddaysan jiri lahayn. Taasaad ku baxsateen ood ku fakateen wey macana. Id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilmun. Id waqti ayuu cadaabkaasi idin qaban lahaa, idin taaban lahaa. Id waqti buu idin taaban lahaa cadaabkaasi talaqawnahu aad la kulmayseen ifkiga been abuuradka Bialsinatikum, carabyaalkiina aad kula kulmayseen ood kala qaadanayseen, oo wataquuluuna aad lahaydeen biafwaahikum, afafyaalkiina, maa shay aad lahaydeen, laysa uusan ahaanin lakum idinka bihi isaga cilmun, cilmi uusan idin ahaanin, waxaydaan cilmi u ahayn, oo wataxsabuunahu aad malaynayseen hayinan, shay fudud aad malaynayseen, wa huwa isaguna cinda Allahi alla agtiisa cadiimun uu yahay mid weyn. Lawlaa maad id wakhtiga samictumuuhu aad maqasheen been abuuradka qultum dhahdaan maa yakuunu ma ahaanin lanaa annaga nooma ahaanin an natakallama inaan ku hadalno bihaadaka subxaanak, allow nasahidaada inaad guriga nebigaaga u ogolaato wasakhayn ayaad ka nasahanta. Haadaa kani buhtaanun been abuurad weyn cadiimun oo weyn. Yacni waxa weeyaan waa been weyn oo dadka wareerisa wey macnaha. Yacidukum allahu, alla wuu idin waaninayaa mu'miniintiyay, an tacuuduu buu idinka waaninayaa inaad laabataan limilihi mid la mida inaad ku laabataan abadan weligiin in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniina haddaad tihiin. Wayubayin allahu, alla wuu caddaynaya lakum idinka wuxuu idin caddaynaya alaayaati aayadaha ayuu idin caddaynaya. Wallahu allana caliimun midkii og weeye xaaladaha addoommada, xakiimun oo xikmad u saaxiiba wey Rabbi subxana wa tacala. Cadaabkaasi wuxuu idin qaban lahaa marka aad la kulmayseen carabyaalkiina kula kulmayseen been abuuradka. Talaqiga waxaa la yidhaha kala qaadashada. Midkanaa midkan u sheegahayay waa ka qaadanaya, kanaa kan u sheegay wuu kasii qaadanaya. Talaqiga saas wey, midba mid buu kasii qaadanaya. Markaasaa cadaabku idin taaban lahaa oo aad afafkiina ku lahaydeen. Id talaqawnahu biafwaahikum, yani wataquuluuna biafwaahikum af unbaa wax laga dhahaaye, afwaahikum waxaa loo yidhi wax xujo iyo daliil cuskan buusan ahayn. Shaygu markaas uusan yani waxa weeye uusan daliil cuskanayn waxaa la yidhahdaa afkaad ka tidhi, sooma? Afkaad ka tidhi, waad iska tidhi wey macnaha. Markaad lahaydeen waxaydaan cilmi ulahayn, oo maxayna cilmi ulahayn? Waxaydaan cilmi ulahayn wax la sheegayo. Caaishaa xumaan samaysay, ninkaas saxaabiga jaliilkaabaa xumaan sameeyey, zinaa dhacday gurigii nebiga. Waxaan markaad leedihiin cilmi uma lihidin, goobjoog maydaan ahayn, nin goobjoogo markhaatiya idinma soo warramin, wixii imaaraad iyo qaraa'in uma haysaan, cilmi ma haysaane afka umaad kala haydeen. Markaasuu cadaabku idin taaban laha ood weliba moodayseen arrin fudud aad moodayseen, alla agtiisana shay weyn buu ahaa. Idinka waa idinla fududay, Caaisha kanaa dhacdayey, sidana la yidhiyey, waxaana la soo sheegayey, xaggana la marayey, waa war fudud oo afka si fiican fudud uga tidhaahdeen, laakiin ilahay agtiisa waa ku weyneed subxana wa tacala. Xadiiska saxiixa waa ka nabiga noo leeyay salawatu rabbi wasalaamu caleyh, ninku kelimuu ku hadlayaa, kelimadaasoo ilaahay subxaana wa tacala uusan raalli ka ahayn, isagana aan la weynayn, wax weyn baan agtaada ka ahay. Markaasuu naarta jahannama wuxuu ku hoobanayaa 70 sano halkaa kelime ee la fududayda waxbaan la ahayn. Saas way macana. Yani waxa weeyaan hawsha hawl fudud maahayn, ayay idinkay idinla fududay, laakiin ilahay agtiisa waa cuslayd baa laleeyahay macana. Maad markii aad maqasheen dhahdaan nooma ahaanin, noomana habboona, noomana qalanto inaan ku hadalno waxaas. Ilaahow waad nasahantahay, waxaad ka nasahan tahay guriga nebigaaga inaad waxaas u ogolaato. Walle kani waa been abuurad weyn maataa dhahdaan. Mu'miniintii alla wuu idin waaninayaa inaad arrinkaasoo kale ku noqotaan buu idinka waaninayaa. Haddaad mu'miniin tihiin weligiin oo dambe arrinkaa ha u noqonina. Allana aayaadkiisuu idin caddaynayaa. Rabbina waa midka xaaladihiinna og, xakiim aho wuxuu jidaynayo iyo wuxuu samaynayo dhe xikmad ku salaysan yihin. Taaban lahaa talaqawnahu aad la kulmayseen, ifkigii baa loo celinaya, bialsinatikum carabiyaalkiina markaad kula kulmayseen, oo wataquuluuna aad lahaydeen biafwaahikum afafyaalkiina aad ku lahaydeen maa shay laysa uusan ahaanin lakum idinka bihi shayga cilmun, cilmi uusan idiin ahaanin, waxaydaan cilmi ulahayn afka aad ka lahaydeen, oo wataxsabuunahu aad moodayseen ood malaynayseen hayinan mid fudud, shay fudud aad moodayseen, walxaal huwa isagu cinda Allahi ilahay agtiisa cadiimun mid weyn uu yahay. Walowlaa maad id waktiga samictumuuhu aad maqasheen qultum dhahdaan, sidanaa laydinka rabay, maad dhahdaan maa yakuunu ma ahaanin lanaa annaga nooma ahaaninoo nooma habboono, nooma qalanto, noomana bannaana an natakallama inaan ku hadalno bi haada kan inaan ku hadalno. Caaishaa zinaysato gurigii nebigaa zina ka dhacday, war wax lagu hadlo ma ah, wax qalmana ma ah, saa maa dhahdaan. Subxaanaka nasahidaada allow aan ku nasahayn oo ceeb aanu kaa hufayno. Haadaa kani buhtaanun waa been abuurad. Buhtaanka waxaa la yidhahdaa waa beenta weyn ee dadka ka wareerisa, been lala wareero, soo ma jir?
Waxaadan filaynin oodan ku talagelaynin oodan dhigan meesha sooba dhiganinba markuu kugu yimaado marmar waad la wareeri. Taasoo kalea buhtaanka la dhaha, buhtaanun been abuurad weeye, cadiimun oo weyn. Yacidukum allahu, alla waa idin waaninaya, an tacuuduu inaad noqotaan buu idinka waaninayaa, limilihi mid la mida inaad ku noqotaan, taasoo kale inaad ku noqotaan, abadan weligiin inaad ku noqotaan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa mu'miniina haddaad tihiin oo iimaanku dhab idinka yahay. Wayubayin allahu, alla wuu caddeeyaa, lakum idinka ayuu idin caddeeyaa, alaayaati aayadihii buu idin caddeeyaa. Wallahu allana caliimun midkii ogsoon weeye, ogaal badan weeye axwaasha addoommada, xakiimun oo falsan weeye, arrimihiisu xikmad ku salaysan yihi wey macna. Allah subxana wa tacala ma gafo. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu. Tarbiyadan oo dhan iyay u dhacaysaa, ma taqaanaa? Bulshadii muslimka ahayd. Saas bulshada muslimka lama rabo inay noqdaan microphone. Microphone uun macnaha waxa weeye munaafiqiintu ku adeegtaan inaad noqoto oo taqriiban uun codka lagu gudbisto. Idaacadihii buu ka soo maqlaya, waa gudbinaya. Gaaladii baa u soo sheegaysa, waa soo gudbinaya. Adigu microphone aad ku hadlaysa, maya miyuu ku dhahaya? Waan ku diiday ma ku dhahaya? Muslimiin fara badan maanta waa microphone. Waxaa gaaladu sheegeen unbay ku soo gudbinaya. Ni ducaadda iyo culimmadooda ay ku kalsoonaayeen oo yaqaaneen salkooda iyo baarkooda baa la odhanayaa sidaa iyo sidaa wey, waxaas iyo waxaasaan ku aragna, waxaas iyo waxaasaan ku hayna. Khalaas, waxaa la leeyahay wuu inoo dhuumanahaya, ma ogtihiin? Weligiiba wuu isqarqarinahaya, waxankaas hoos buu ka waday. Warse Ilaahay idin galay, ninkan soo ninkaa taqaaneen oo weligiin idin dhex joogay maaha. Been abuuradkii ay acdaadu sameeyeen oo doonayeen inay bulshada iyo madaxdeeda iyo bulshada iyo culimadeeda isku diraan ayaa loo dhaga nugulyahay. Taasaa marka Ilahay ka dagaalamaya subxana wa tacala. Marnaba inaad warka noocaas oo kalea u nuglaataan ha yeelina. Saas way macana, taasaa la leeyahay. Asalka ruuxa muslimka ah waa beri, gurigiisuna waa beri, sharafkiisuna waa beri, ilaa wax cad lagu helo asalkiisu waa beri. Iska dhaaf gaal iyo munaafiqa, xataa mu'minku hadduu kula yimaado oo ku yidhaahdo ruux hebel baa waxaas ama guri hebel baa waxaasa, faasiq weeyaan, faasiqna war lagama aqbalo. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Cadaysta buu Rabbi subxana wa tacala, faasiq waay, faasiqna war lagama dhegaysto. Inaad marka intaynu iska aqbalno iska yaacno ama meeha aynu noqono sidii shimbirtii kaasukudahay. Kasuku yani waxa weye babqaa maxay kasuku soomay shimbirta macnaha waxa weye codkaagay dhegaysataa, waxaa tidhi bay koobiyeysaa, sooma? Saasoo kale inaynu noqono waa nacasnimo, caqli xumo way. Inaynu isticmaalaa la doonayaa Ilaahay diintuu ina siiyey, iimaanku ina siiyey, caqligu ina siiyey, inaan isticmaala la doonaya. Mas'alada tarbiyada Ilahay ina siinaya subxana wa tacala taa wey. Waxaan hubno waxaan ahayn ya lagaa dhadhicin. Waad hubsatay, way jirtaa, waa wax dhacay, maxaad samaynaysaa marka? Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay fido alfaaxishatu faaxishadii midii foosha xumay fi ladiina kuwii dhexdooda inay ku fido aamanuu rumeeyey, lahum kuwa waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiya fi dunyaa adduunyada dhexeeda waalaakhirati iyo aakharaba. Wallahu allana yaclamu waa og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Walowlaa fadlullah dheeraadsiinta Ilahay haddayna jiri lahayn calaykum dushiina uu idin dheeraad siiyey, wa raxmatu iyo naxariistiisu haddayna jiri lahayn, iyo wa ana allaha alle ra'uufun inuu yahay mid turid badan raxiimun oo naxariista haddayna jiri lahayn, lakaana amrun aakhar, arrin kale ahaan lahaa. Saa arrintu ma ahaatee, saa ma ahaateena waa laydin cadaabi lahaa, ciqaab baa laydin marin lahaa wey macnaha. Macnaheedu waxa weeye xataa hadday wax jiraan oo ruuxa mu'minka xumaan aad ku ogaata inuu sameeyey, xumaantii uu sameeyey inaad faafisa maaha, inaad ku sheekaysana maaha, inaad dadka u sheegtana maaha, inaad fidisood baahisana maaha. Waa inaad qariso ood asturto oo ayna adiga ku dhaafin. Waa haddaad xataa hubsato, saasaa la leeyahay. Inaad daba gasho adigu cawradii hubsato, inaad yani raarraadiso, iskaba dhaaf warkeeda. Xadiiska nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka odhanaya: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yadkhul aliimaanu fii qalbihi. War dadka afka uun ka rumeeyey laakiin iimaanku uusan qalbigooda u deginow, dadka mu'miniinta ha xamanina, muslimiinta ceebtooda iyo yani waxa weye ceebtoodana ha dabagelina iyo cawradooda ha raarraadinina. Ninkii ruuxa muslimkaa cawradiisa raarraadiyoo dabagalaay, Ilaahay baa cawradiisa dabagelayo oo raadinaya. Ninkuu Ilaahay cawradiisa ceebtiisa dabagalana, Alla wuu fadeexayni walow gurigiisa gudihiisa baa noqotay. Ma Ilahay baad ka fagan kartaa? Ilahay addoommadiisa iyo awliyadiisa u nabadgeli. Maxaa ku daba dhigay adiga?
Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Adiga yaa kuu dirsaday? Yaa kuu dirsaday inaad guryaha ka shaqayso oo dadka ka shaqayso oo tidhahda hebel meeshaasu taagnaayo, guri hebel waxaasaa ku jirayo, waxaasaa ka dhaco, heblaa sidan samaysay hebel? Yaa kuu dirsaday adiga? Yaa shaqo kaaga dhiga waxaas? Shaqo kale soo meli saas. Haddaad ogaato xataa oodan rasmiyan u ogaato, si un aad u ogaato, inayna ku dhaafin baa la doonaya, oodan dhinacna u gudbin macnaha. Amaa in lagu sheekaysto oo la wadwado oo kolba dhinac la geeyo, taasi waxa weye waa cadaabka Ilahay aayadda ku sheegay subxana wa tacala. Saasaa la doonaya dadka muslimiinta wixii in laga taxadaro, markay dhacdana in la xadido oo la xakameeyo ayaa la doonaya. Ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu midii foosha xumay, zinadii, waxay jeceshihiin zinadu inay faafto, fi ladiina kuwii dhexdooda aamanuu rumeeyey inay zinadu ku faaftay jecel. Lahum waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, aliimun oo xanuujiya, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, oo in la macnaha la jeedlo, la tacziiro oo la garaaca. Waalaakhirati iyo aakhara dhexdeedana cadaab bay leeyihin. Wallahu allana yaclamu waa og yahay masaalixdii iyo danaha, wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin masaalixdiin iyo danihiina ma ogidin. Ilahay marka ka qaata, ilahay baa idin jeeradinaya subxana wa tacala. Waxaa ka mid a dadka faaxishadu inay faafto jecel dadka ka shaqaynaya zinadu sidii ay u faafi lahayd. Matalan kuwa heesaha, qolyaha heesaha, yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu bay soo gelayaan. Ama wuu heesaa ama way heestaa ama wuu duubaa, wuu ka shaqeeyaa, cajaladuhu dadka u duubaa, yani wuxuu soo gelayaa ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha, lianna hees waxay u khidmaynayso waa zino, wax kale maa. Waxaa la mida kuwa muusiga ka shaqeeya iyaguna, waxaa la mida kuwa ka shaqaynaya dumarka isqaawinahaya oo xijaabka la dagaalamaya, waxaa la mida kuwa ka shaqaynaya rag iyo dumarku inay meel isugu yimaadaan oo ishelaan oo si fudud isu helaan, kuwa jecel inay faaxishadu mu'miniinta dhexdooda ku faafto, dariiqaduu doonay ha u maro, heesa ha u maro, yani waxa weeye jamciyade iyo hay'ado dumar ha u maro, yani muusig ha u maro, meelo kaleeta ha u maro, shaneemooyin ha u maro, si alla si uu maraba kuwa jecel inay zinadu faafto oo faaxishadu faafto, kuwaasoo dhan ayaa soo gelaya. Cadaab xanuun badan bay aakhariya adduun bay ilahay agtiisa ku leeyahin subxana wa tacala. Allana masaalixdiin iyo danihiinna isagaa og, laakiin idinkuma ogidin. Ilaahay raaca, isagaa wax idin garanaya. Idinku caqlina malihid aad wax ku garataan, xikmad aad wax ku kala saartaanna malihid, aqoontiinnuna waa yar tahay, wax garadkiinnuna waa yar tahay, ishiinnu intay qabato buu caqligiinna iyo garaadkiinnuna la egyahay, waxba garan maysaan marka. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuuna. Raacaka ilahi subxana wa tacala, ilahay baa wax walba idiin oga macnaha oo xakiima. Walowlaa fadlullah, dheeraadsiinta ilahay haddayna jiri lahayn, calaykum dushiina uu dheeraad siiyey, waraxmatu iyo naxariistiisu haddayna jiri lahayn, iyo wa ana allaha alle ra'uufun inuu yahay mid turid badan, raxiimun oo naxariista, haddayna jiri lahayn arrimahaasi, lakaana amrun aakhar, arrin kale ahaan lahaydoo saa wax uma ahaadeen way. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.